Sharaf gaar ay ii tahay inaan ka soo qayb galo maala shirkan oo macnaha weyn nooga fadhiy markaan nahay maala wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Saad ka warqabtiin, wasaaradda waxay ka kooban tahay ama ay ku fadhisaa tripartites oo ah dowladda, loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha, urur shaqaalaha oo FESTU ugu horeysa. Tani waxay u tusinaya maala inaysan ahayn maala wasaaradda shaqada aysan ahayn maala keliya wasaaradda ay tahay, laakiin way isku dhisan yihiin, tripartite ku dhisan ay tahay. Go'aan kasta wasaaradda ay qaadanaysan waxaa lagu beesgareeyaa go'aan lala tashtay ama maala qeyb ay ka yihiin loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha. Runtii markaad ka hadashid maala marka laga hadlayo shirka maanta laga hadlayo, annaga ka wasaaradda shaqada ahaana macno weyn ayuu noogu fadhiya ama wuxuu ku soo aaday xilligii loo baahnaa, xilli guulaha wasaaradda ay noqdeen mala kuwa isxigiga oo ha noqdaan mala in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo mala saxiixo sharciga shaqada oo aad ka warqabtiin mala kaalinta uu ku leeyahay marka laga hadlayo dukumentiga waddanka uu leeyahay ama sharciyada waddanka uu leeyahay wuxuu yahay waa sharciga labaad waay. Waxaa ka horreeya keliya dastuurka ka horreeya. Marka tani waxay ku tusinay in maanta kadib ay yihiin shaqaalaha, ha noqdaan kuwa private sectors ka noqdaan ama kuwa dowladda u shaqeeya ha noqdaan, waxay heleen xuquuq dhammaystiran ay heleen oo la jaan qaadaysa labour standard ku aadaan la noolnahay adduunka. Almost 52 sano sharci ka dambeeya mala waaqican mala ama conventiono oo ILO soo kordhiyeen, ha noqdaan kuwa mala khuseeya mala occupational service iyo kuwa kale, wuxuu yahay waa sharci runtii la jaan qaada waaqican la noolnahay. Waxayna tan daliil u tahay in xaqa shaqaalaha ay leeyihiin ay yihiin kuwa lama taabtaan ama lagama hadlaan, waa gorgortan lagama gelin karo. Sharcigana way qoran tahay, mar kastana waxaa lagu fasiraa mala lagu tiiriyaa ay yihiin mala danta shaqaalaha ayaa mala qodobada dastuur mala sharciga ku xusan ay yihiin kuwa lafdhabar u ah. Saad ka warqabto, wasaaradda shaqada waxay wataa dadaal joogta ay wadaa. Waxaan rabnaa inaan dhisno complaint mechanism oo shaqaalaha Soomaaliyeed ay wasaaradda shaqada si toos ah ayagoo gurigooda joogaan ay la xiriiri karaan, maadaama insecurity aan u suurtagelaynin inay xaqooda ama caqabada ama mala dulmi lagu hayo aysan soo gudbin karin. Waxaan wadnaa inaan dhisno system complaint mechanism si mala shaqaalaha naftooda ay u helaan fursad ay codkooda ama dhibaatooyinkooda wasaaradda ay u maqasho. Taasina waxaan maleynaa guul weyn u tahay shaqaalaha. Waxaan kaloo wadnaa mala dadaalada aan wadnaa waxay ka mid tahay mala inaan ka dhabayna ama mala sharci maanta waa haysanaa, laakiin waxa ugu weyn waxay tahay implementation of Somali Labour Code. Waa wax muhiim uu noo yahay mala ama waa wax aad u muhiimsan waay. Marka qof kastana waxaan rabnaa mala ha ahaadan kuwa partnerska, ha ahaadan ILO ugu horeysa, waxaan rabnaa mala supportkeena support ayaa laga rabaa inay mala howshan ay noqoto mid lagu guuleysto. Runtii intaas kadib waxaan rabaa mala inaan u mahadnaqo FESTU iyo wasaaradda. Runtii sharcigan haddaan ka hadlayn Labour Code wuxuu ahaa FESTU mala waxay ka ahayn lafdhabar ay u ahayn steps kasta la qaada, ha ahaada mala Chamber of Commerce iyo FESTU waxay ahayn kuwo forefronts ama waa qaybta ugu horreeya ka fadhiyeen. Supportkooda ay nala garab taagnaayeen ma aha mid la inkiri kara ama liloobi karo. Runtii markii shaqaalaha laga hadlay, aniga waxaan ka hadlaa dhanka shaqa la'aanta. Saad ka warqabtiin, shaqa la'aanta ayaa ah marka shaqaala laga hadlay waxa ugu horeerta waa in fursad shaqa la helo. Fursadaha shaqada waddankeena aaday u yiri. Marka waxaan rabaa inaad iga raali noqotaan kelimad kooban oo luqadda qalaad inaan ku hadlo, i dulqaataan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.